Sheekh Maxamed Aala Maktuum oo ah amiirka imaaradda Dubay oo ka mid ah toddobada ismaamul ee dalka Imaaraadka Carabtu, waxa uu ka mid yahay shanta boqor ee adduunka ugu taajirsan. Waxa uu dhashay sanadkii 1949-kii, wuxuuna bilowgii noloshiisa la kowsaday magaalada Dubay oo ah tuulo yar oo ku dhex taala dhul saxraa, islamarkaana nolosha dadkeedu ay ku tiirsan tahay ugaarsiga, ilaa ugu dambeyn uu u bedelay magaalo horumarsan, islamarkaana xudun ah dalxiiska iyo tiknolojiyadda caalamka. Guulaha faraha badan ee wadaadkan uu xaqiijiyey ayaa waxa udubdhaxaad u ah firfircoonidiisa iyo halkudhegiisa "Ma aqaano waxaan suurtagal ahayn". Ereyga ah "suurtagal ma aha" iguma jiro qaamuuska. Dadka daciifka ayaa qiil ka dhigta caqabadaha. Wadaadkan 70 jirka ah ayaa waxaa hantidiisa lagu qiyaasay ilaa 18 bilyan oo dollar. Wuxuu sidoo kale caan ku yahay guurarkiisa faraha badan iyo dabeecadaha qallafsan ee uu kula dhaqmo dumarka. Guurkiisii ugu horreeyey waxa uu ku beegnaa 1970-meeyadii, xilligaasoo uu safar ku marayay dalka Lubnaan. Waxa uuna guursaday haweeney lagu magacaabo Randa. Bilowgii guurkooduna wuxuu ku salaysnaa romantiga iyo kalgacaylka beenta ee dalalka reer galbeedka, balse wax waliba waxa ay isbedeleen markii ay u guureen dalka Imaaraadka, islamarkaana uu la soo baxay dabeecadihiisa qallafsan ee macangegnimada. Ku dhowaad 30 sannadood oo ay wada noolaayeen, noloshooda waxaa hareeyey buuq iyo ismaandhaaf, ilaa ugu dambeyn ay isfureen. Gabadhii ay u dhashay oo lagu magacaabi jiray Manaalna uu ka qaatay, islamarkaana uu ka cayriyey qasriga madaxtooyada. In ka badan 20 sannadood ayay ka codsanaysay inay gabadheeda yar aragto, balse waa uu u diiday. Ugu dambeynna waxa uu ka madnuucay inay soo gasho imaaradda Dubay. Sidoo kale waxa uu guursaday dumar fara badan oo mid waliba ay leedahay sheekadeeda gaarka ee ku saabsan tacadiyada iyo dabeecadaha qallafsan ay kala kulantay wadaadkan. Haweeneyda wakhtiga ugu dheer la qaadatay islamarkaana xaaskiisa rasmiga noqotay ayaa ahayd Hinda Aala Maktuum oo ah gabar ay ilmaadeer yihiin, taasoo u dhashay 12 carruur ah oo intooda badan ay hadda ka shaqeeyaan ama xilal sare ay ka hayaan imaaradda Dubay ee uu madaxda ka yahay. Wiilkiisii ugu weynaa waxaa lagu magacaabi jiray Raashid, kaasoo uu isku diyaarinayo inuu noqdo dhaxal sugaha rasmiga ah ee xilka kala wareegi doona aabihiis, balse waxa uu u geeriyooday si lama filaan ah, isagoo geeridiisa loo aaneeyay wadna xanuun. Wadaadkan ayaa sidoo kale waxa uu guursaday dumar fara badan oo qaar guurarkooda ay ahaayeen kuwo ku meel gaara, waxaana ka mid ah haweeney u dhalatay dalkaasi Algeria oo lagu magacaabo Xorriya, taasoo u dhashay shan carruur ah, islamarkaana ugu dambeyn ay kala tageen, kadibna uu ka qaatay carruurtii oo dhan, islamarkaana uu ka cayriyey qasriga madaxtooyada, muddo sannado dheerana uu ka madnuucay inay dib u aragto carruurteeda. Sidoo kale wadaadkeena dumar fara badan ayuu ku inkiray carruurtii uu ka dhalay, waxaana ka mid ah haweeney u dhalatay dalkaasi Turkiga oo u dhashay wiil lagu magacaabo Sahiil. Haweeney u dhalatay dalkaasi Griiga oo lagu magacaabo Soya Garay ayaa iyaduna waxay u dhashay gabar, balse maadaama guurkoodu ahaa mid ku meel gaar ah, markii muddo gaaban ku wada noolaayeen magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayuu isaga tegey, islamarkaana warya wacaalba kama aanu hayn inay uur qaaday, islamarkaana ay dhashay gabar lagu magacaabo Christina. Dhowr iyo toban sannadood kadib waxaa imaaradda Dubay ugu timid gabadhii lagu magacaabayay Christina, islamarkaana sheeganaysa inuu asagu dhalay. Ugu dambeynna waa uu qirtay. Gabadhaasna waxaa loo bixiyey Sheekhad Mahra oo ka mid ahayd dumarkii ugu quruxda badnaa dalkaasi Imaaraadka. Ugu dambeynna waxaa guursaday wiil ay ilmaadeer yihiin oo asaga walaalkii uu dhalay. Sheekada ugu saamaynta badan ayaa waxaa ka tagtay haweeney lagu magacaabo Haya oo ka mid ahayd xaasaskiisa, islamarkaana ogeed habdhaqanka qallafsan ee wadaadkan uu kula dhaqmo dumarka iyo waddadii uu marsiiyey dumarkii ayada ka horreeyey ee markuu furay carruurtii uu ka qaatay, islamarkaana uga dhaartay inay dib u arkaan. Waxay la goosatay carruurtii ay u dhashay iyadoo ka degtay magaalada London ee dalkaas Ingiriiska. Sheekada baxsiga ee ku saabsan haweeneydan lagu magacaabo Haya ayaa shaaca ka qaaday dabeecadaha qallafsan ee wadaadkan uu kula dhaqmo dumarka. Maxkamad ku taalla dalkaas Ingiriiska ayaana Sheekh Maxamed Aala Maktuub ku xukuntay lacag malaayiin dollar ah si uu haweeneyda u furo, islamarkaana carruurtiisu dib ugu arko. Qisooyinkan iyo habdhaqanadan qallafsan ayaa waxay Sheekh Maxamed Aala Maktuub ka dhigayaan mid aanay haweenku jeclaysan. Midda la yaab kale ayaa ah in wiilka carruurtiisa ugu weyn oo lagu magacaabo Marwaan, islamarkaana ah dhaxal sugiisa rasmiga ah, aanu asagu dhalin, islamarkaana uu lacag uga beddeshay haweeney u dhalatay dalkaasi Jarmalka. Haddaba daawadayaal, haddii aad muuqaalkan ka hesheen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, islamarkaana channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan si aan idiin dhaafin muuqaalada dambe xiisaha leh.